Kulanti wacan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaan baa ku soo dhowaada war murtiyeed ka soo baxay ama war saxaafadeed ka soo baxay shir degdega oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeedhay Golaha Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya oo lagu qabtay Villa Soomaaliya. Shirkani aan caadiga ahayn ee loo qabtay Golaha Amniga Qaranka ayaa waxaa lagaga dooday qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin qulqulka hubka iyo ka dabatagga hubkii hilfaha loogu qaaday duleedka magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaasi oo haatan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya mashaqadii ka dhalatay ay la daalaadhacayso. Golaha Amniga Qaranka waxa uu soo saaray ama ka soo saaray shirkoodaasi shan qodob oo lagaga hadlayo ka hortagga iyo xakamaynta qulqulka hubka sharci darrada ah iyo ka dabatagga hubkaasi lagu qaatay ama lagu boobay duleedka degmada Cabudwaaq. Warmurtiyeedka ayaan ku horrayn doonaa haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu oggolaado, iyo sidoo kale aragti kooban oo aan ka dhiibinayo khayaaliga iyo waxaan jirin sheegga Villa Soomaaliya ay doonayso in ay ku wajahdo fadeexadda iyo wejigabaxa ay kala kulantay hubkii hilfaha loogu qaaday duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Aan ku horeeyo warmurtiyeedka ama war saxaafadeedka laga soo saaray shirkii golaha wadatashi, aan idhaahday shirkii Golaha Amniga Qaranka, waxaana lagu bilaabay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo uu yeeshay Golaha Amniga Qaranka maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Luuliya 2024-ka. Kulanka ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ah dhacdadii hubka sharci darrada ahaa ee sida dhuumaalaysiga ah lagu soo geliyey deegaano ka mida dowlad goboleedka Galmudug. Intii uu socday shirka waxaa warbixinno laga dhegaystay baa la yidhi hay-adaha amniga iyo weliba la taliyaha amniga qaranka oo ku aadan dhacdadan, iyada oo goluhu uu isku raacay go'aamadan soo socda ee shanta qodob ka kooban. Okay, kow, goluhu waxa uu adkeeyey in waaxda kormeerka hubka iyo rasaasta ee loo soo gaabiyo CMD ee xafiiska amniga qaranka oo hore ay ugu soo baxday digreeto madaxweyne 142 ay sii wado, isla markaana ay xoojiso korjoogtaynta iyo la socodka maaraynta hubka iyo rasaasta dalka soo gashay ama soo gelaysa. Labo, wasaaradda amniga gudaha waxaa la faray in ay soo gudbiso warbixin faahfaahsan iyo weliba talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darrada ah ee dhuumaalaysiga lagu soo geliyey dalka, lagulana xisaabtamo cidda ka dambaysa, isla markaana laga hortago dhacdooyinka noocan ah in ay dhacaan mustaqbalka. Saddex, goluhu wuxuu isku raacay dhammaystirka siyaasadda qaran ee iibka hubka iyo rasaasta iyo in si deg deg ah loo horgeeyo golaha wasiirada. Afar, goluhu wuxuu sidoo kale isku raacay mamnuucidda iibinta iyo ka ganacsiga hubka. Shan, wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyey in ay si deg deg ah ama in si deg deg ah maxkamad loo soo taago dhammaanba dadka ku lugta leh hawshan sharci darrada ah. Shantaa qodob ayaa laga soo saaray shirkii aan caadiga ahayn ee Golaha Amniga Qaranku maanta uu ka yeeshay, sida ay sheegeen hubkii sida sharci darrada ah ay isla iyagu ku soo geliyeen dalka. Okay, shantan qodob marka aad fiiriso waa kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qoray, golahana yacni sawirre lagaga qaaday, waayo uma muuqdaan qodobo waaqici ah. Lacalla haddiiba ay waaqici yihiinna shaqayn kara, waayo Yay tahay in lagu maxkamadeeyo hubka? Waa yacni su'aal aan jawaab badan u baahnayn. Waa dadkii soo gaday, sida sharci darrada ah ku soo gaday, dalka cadowga ah ka soo gaday, sida sharci darrada iyo dhuumaalaysiga ana ku soo geliyey dalka. Waa iyo kuwaasi. Dowladdu waxaad mooddaa in ay caayayso caqliyadda dadka Soomaaliyeed. Waxaadna mooddaa sagaara waxaa la yidhi bahal aan qarsoomaynin bay isku daydaa inay qariso. Wax la og yahay ayay doonaysaa dowladdu, yacni in ay calbabasto ama ay maaragtay dambabasto oo ay xoogaa maaragtay xaab iyo yacni jihayn bulsho ay ka dhigto. Warqaddani ma qusayso dadka Soomaaliyeed, waa mid beesha caalamka wax loogu sheegayo oo yacni laleeyahay kii soo galayna waa ka maaragtay to daba tegaynaa, ka soo socdana sharciyaan ka soo saaray ee xogaagii lacagta ahaa hanaga goynina, hubkana yaana laga maaragtay to joojinin ama yaan cunaqabatayntii dib loo soo celinin dhinaca hubka. Waa mid culays laysku dayay in laysaga dejiyo dhinaca yacni dibadda iyo beesha caalamka waxa lagu sheegaa, laakiin Soomaalidu way ka dheragsan tahay, si dhab ah ayayna ula socdaan hubkan meesha uu ka yimid, cidda keentay, meesha uu ku socday iyo cidda mas-uuliyaddeeda leh. Laakiin si ka duwan sidaa ayaa haddana laysku dayayaa in ra'yul caamka loo habaabiyo oo aragtidii bulshadu ay qabtay ee dhabta ahayd dhinac kale loo jeediyo. Haddiiba marka aan u raacno dowladda teeda, su'aalahan waa inay dowladdu ka jawaabtaa. Maxay yihiin yacni su'aalahani? Waa kuwo qof kasta uu fahmi karo, waa kuwo qof kasta uu isweydiinayo. Ma aha wax ama aniga ii gaara ama dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta u gaara, laakiin markii hadalka dowladda la fiiriyo su'aalaha soo degdegaya weeyaan. Su'aalahani waxay yihiin markaa hubkan dowladdu ay ku tilmaantay in si sharci darro ah dalka loo soo geliyey, waa ayo dadka sida sharci darrada ah u soo geliyey dalka? Hubka yaa soo geliyey? Dowladdu way ogaatay hubka sida sharci darrada ah lagu soo geliyey dalka. In hubka la soo geliyey way ogaatay oo way inoo sheegaysaa. Inuu sharci darro ahaana way og tahay ama way ogaatay oo way inoo sheegaysaa. Laakiin waxay inaga qarinaysaa dadkii hubkan sida sharci darrada ah ku soo geliyey yay ahaayeen. Waa ayo dalka sida sharci darrada ah hubkan looga soo iibiyey ee dhaqaalaha malaayiinta dollar ah inta la siiyey laga soo gaday ee haddana dalka soo geliyey. Dowladdu way og tahay, haddana way inaga qarinaysaa. Haddana waxay rabtaa inay hubkii sharci darro ku sheegto. Okay, hubkani xaggee ku socday? Yaa loo waday? Dowladdu way og tahay, haddana way inaga qarinaysaa. Waxay rabtaa marka inay inoogu soo koobto sida iyagu ay jecel yihiin oo ah kooxihii hubka sida sharci darrada ah dalka ku soo geliyey waa in lala xisaabtamaa. Way og tahay, wayna qarinaysaa, way sheegayaan, wayna sheelayaan. Okay, intaaba markii si dhab ah looga hadlayo, waxa soo geliyey, kooxda soo gelisay, kooxda uu ku socday, meesha loo waday, halka laga keenay, intuba waa kii sheegay ma dhaafto. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa ku xayndaaban. Danta iyo ujeeddadii laga lahaana ma aha mid qarsoon oo iyana waa la og yahay. Qodobada marka la soo saaray, yacni laba qodobo ka mida in lala xisaabtamo waa sax in lala xisaabtamo, laakiin waa in lala xisaabtamo kuwa rasmiyan hubkan iyagu sida sharci darrada ah ku soo gaday, ku soo geliyey, ku sii tahriibinayey, doonayay dadka Soomaaliyeed inuu isku laayo. Waa iyo kuwaasi? Kow waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dalka ka ah madaxweyne, hubkana isagaa keenay. Sharci darradu isagay ka bilaabanaysaa, nidaam xumadu isagay ka bilaabanaysaa. Waxay dowladdani noqonaysaa dowladdii ugu horreysay Ee iyadu isxadda, iyadu yacni iyadoo awood u leh si sharciga ku soo gelin karta, isticmaasha tuugannimo iyo nooc dhuumaalaysi iyo tahriibin ah in ay dalka hub ku soo geliso. Yacni caddaymihii oo dhan baa la hayaa, hubkan wax qarsoon ma aha. Haddii uu hubku sharci darro ahaa, waay dowladda ay u daba socotaa dadka hubka sharci darrada ahaa boobay? Tankis in la dhaho miyayna ahayn? Maxay dowladdu uga hadli la'dahay dadkii ku dhintay hubkaasi ee shacabka ahaa iyo kuwii ciidanka ahaaba? Waxaa uga qiimo badan qoryaha la boobay. Yacni nafta bini aadamku waa waxa ugu qiimo badan ee dowlad yacni ay mas-uul ka tahay. Haddana dowladdii hal mar a ma soo hadal qaadin, mana soo hadal qaadayso mashaqadii meeshaa ka dhacday, tii ugu cuslayd oo ah dhimashada bani aadamka. Qoryihii baa u muuqda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay kaga dhegtay hubkii ha la soo celiyo, Fartaagow, Ugaas Maxamedow, kii kalo, yacni 24-ka saac teleefon buu dhegtahayaa. Beeshii caalamka luqad buu kula hadlayaa, Soomaalidiina luqad buu kula hadlayaa. Dadkii yacni uu islahaa hubkii la boobay bay wax ka tari karaanna luqad kaluu kula hadlayaa. Intiibana waa la og yahay. Dowlad marka aan mas-uuliyad qaadi karin, dowlad iyadii iskhiyaamaysa, dowlad iyadii isbuqnagoynaysa, dowlad iyadii isxadaysa, yay la xisaabtami kartaa? Sharciga ay ilaalin karto muxuu yahay? Dadka lala xisaabtamaya waa ayo? Meesha dhibku uu ka bilowda haddaan la xisaabtan dhab a lagu samaynin, ma dad abriya ah iyo kuwo la adeegsaday oo iyagu shilinka ku koobnaa ayaa loo xidhayaa? Dabcan waa sida hadda la rabo indhaha Soomaalida in la tuso, la yidhaahdo dadkaasaa ka dambeeyey, waa dad yacni dabcan waa dadkii loo diray, intii dhimatay mooyaane intii kale. Ciidankan NISA hadduu hubku sharci darro ahaa, miyay qabteen mise way gelbinayeen? Hadday qabteen, war murtiyeed baa laga soo saari lahaa, dalkii soo geliyey baa la eedayn lahaa, dadkii lagu qabtay baa la eedayn lahaa. Yaa lagu qabtay hubka? Yaa laga qaaday hubkii? Ha la soo celiyo hubkii, ha la raadiyo hubkii, ha la keeno. Hubku hadduu ahaa hub xaaraan ah oo sharci darro dalka ku soo galay, kuwa boobay ayaa xaq u leh, sababtoo ah markii horeba wuxuu ahaa sharci darro. Thank you ha la dhaho, intii dhimatayna magtoodii ha la siiyo. Ile dowladdaasi hub sharci darro ahay ku dishay, hub iyadu ay si sharci darro ah ku qabatay, si sharci darro ahna ay ku waday, ayay dadkanina si sharci darra u boobeen. Wixii oo dhan baaba sharci darro ahaa. Muhiimaddu marka waxay tahay, markii si dhab a loo hadlayo, nidaamka dawliga ah ayaa dhibkan oo dhan sabab u ah. Maamul xumada, musuq maasuqa, wax isdabamarinta, xatooyada iyo sharci darrada, isla xisaabtan la'aanta, wax walba intaasay hoos imaanayaan. Musuqa ka weyn ee la qarin lahaa muxuu yahay? Hubkan dadkii soo galay haddiiba la qarinayo ee loo diray. Maanta Soomaali ma hub bay u baahan tahay? Dabcan noocyo ay u baahan tahay waa jiraan, laakiin kuwan yaryarka ah waa tuuran yihiin iyagii xabadahoodiiba. Waxaan leeyahay marka shirkan degdega ah ee Golaha Amniga Qaranka uu maanta isugu yimid, qodobada laga soo saaray iyo kulanka shirku dhammaantood waa shimbire yahow heesa iyo waxba kama jiraan. Meesha baadidu jirtana lama aadayo. Waxa keliya ee laga shaqaynayaa waa iska maaragtay toddoba wareejin iyo waxaan jirin sheeg iyo sii jeedinta indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, oo waxay og tahay si aanay yacni u jirin la doonayo in loogu sheego, iyo wax aan la qabanayn in la yidhaahdo waa qabanaynaa. Muhiimadda anigu intaasaan u arkaa. Waxaan leeyahay marka tani way dhacday, ceeb iyo fadeexad iyo wejigabax ka xun oo soo wajihi lahaa Villa Soomaaliyana ma ay jirto.
Anugu hadda waxba kale sii sheeg sheegi maayo, laakiin aamin Madaxweyne Xasanow inaad tahay madaxweynihii dalka, xaqna aad u leedahay hoggaaminta dalka Soomaaliya, wixii uu u baahan yahay ee hub iyo saanadana si sharciya aad ku keeni karto, ee aysan suuragal ahayn in aad isticmaasho luuqluuq iyo maxaanku idhaahdaato wax adiga ceeb iyo fadeexad ay kaaga imaanayso. Mar walba isku kalsooni muuji. Hubka Soomaaliya har cad ayuu soo degi karaa, xataa haddaad leedihiin oo hubkan uu ahaa hub dowladdu ay lahayd, sharci darro intaydaan ku tilmaamin inaad hubkan ka hadashaan, shir jaraa'id la qabto, loogu baaqo shacabka Soomaaliyeed hantida iyagu ay wax ku leeyihiin ee Soomaaliya oo dhan kala dhaxaysa in ay soo celiyaan. Macquulla uusan ahayn hubkaas oo dowladdu ay leedahay inuu gacan shacab ku jiro, dhibaataa ka dhalanaysa, waa la isku dilayaa. Si marka hubka loo xakameeyo, loogu kala badbaa, yacni shacabka si wanaagsan wax loogu sheego. Laakiin waxoo dhan ayaa waxay ahaayeen xaaraan, sharci darro. Dowladdii awoodda u lahayd sifa sharciya in ay hawshan u wajahdo ay ku kacday, kadibna ay ka dhalatay mashaqada. Reer Cabuduwaaqna waa ku mahadsan yihiin hubkaasi xakamaynta ay ku sameeyeen ee ay halkii uu dalka ka soo galay ku joojiyeen, si amniya oo ammaana u haya. Insha Allahu tacaala dadkuna ha ku nabadgalo oo ha ka nabadgalo, hana lagu kala nabadgalo. Halkaa gacan ammaana inuu ku jiro unbaa muhiim ah. Cid idinka xaq lihina ma jirto, waayo si sharciyaba kolkii hore kuma imaanin. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay qalbiga Allaha kaaga reebo hubkaas, rafashada faraha badanna iska daa, caafiya. Intaasoo qof ayaa ka dhimatay reer Cabuduwaaq, kuwaas ayay tahay in laga hadlo oo miiska la soo saaro. Siyaasiyiinta reer Cabuduwaaqna waxaan leeyahay xaqa dadkiina iyo sababtii ay ku dhinteen u istaaga, insha Allahu tacaala. Annaguna garabkiina ayaa nahay. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo tan iyo barnaamijyada xiga. Waa Galaal Xasan oo idin leh nabadeey iyo nooli kulanta.